Qof haddaa aragtid la buuka buukeenayo ama ma aragtay saas loo garab istaagsan yahay, qofaan isku filneen waaye, qof wax badan ka maqan yihiin waaye. Laakiin aniga waa isku filanahay. Ilaahay burjina wuxuu ii siiyey inaan dadka ishooda qabto. Qofka isheeda ishiisa i qabtana badanaa cadow igu noqdaa, way iga maseeraano. Maseerka qaybta waxaa xanuunaysa maseerka, dhig click aa galayso. Isla markii qofkii waxaa arkay negative iga sheegayo, i cunaayo, qofkii ila challenge gareynayo, qofkii hoos inuu ii dhigo isku dayayo aa arkaysaa. You know why? Because waxay og yihiin inaanan marnaba qofna u jabayn. Naag edab leh oo iska adag oo dadka ku dhicdhicin oo dadka doondoonan guryahoodii, meelahoodii, social mediahooda oo bartaas ka doobisiina ah way ogyihiin. Ilmaheedana ka adag, ninkeedana ka adag, hal marna ciic iyo cac kasoo yeerin, bahdilna aan qaadan de. Of course marka, of course cadow badanaa yeelana, waa liiga maseersan yahay. Habraha inay iga maseersanaadaan oo ma aragtay dadka haacooga ah oo doqomada oo dhareerka daadinayo isku dayaan inay aniga ii liidaan, taasaa keenaysa, no, taasaa keenaysa. Feker adi, feker, you have to think about it, ma fahanti? Marka aniga maku sheegaya, aniga weligay dulmi qof maku sameyn ilaa adiga ay soo dulmisid. Ani markaasa ku caynaa. Haddaad isoo dulminin, ammaanka iga helay, kumaba aqaanaba, ma fahanti? Dadka bilaadanka ahna in la dulmiyo ma fiicna, Ilaahay ma ogola dulmiga. Dulmiga maxaa ka mid ah? Inaa qof aana kuu jeedin inta sawiradiisa afkaas hataa haddaa ka hadasho waa caadi, sawirada intaa soo qaadatid, aa meeshaas aa soo dhigatid, aa isku didid inaad dadka igu dirtid. War dadkan haddii la igu diri karo, long time aa la igu diri lahaa oo social media qolalka ka wada furan iyo videoyaasha ka socda week dhan aan wada haystay laigu wada diraya dadka anoo cusub. Markaasa aniga dadka igu dirmi lahayn. Dadka aniga i daawado ama dadka aniga aan haysto dad la diri karo eeye ah maaha, waa dad aqli leh, ma fahanti? Waa dad u jeedo aniga inay meel khaldan igu arkin, inay siilkayga arkin oo Telegram anoo yaalo, niman kale anoo la socda inaysay arkin, naag iska adagina ahay inaa maaragtay afkaas inta ka sheekeeya dee nolosheedana caadi aan u wato, lifekayga iyo meeshaan waxaa ka dhahaya isku mid een. They know, way ogyihiin. Laakiin dad afarta xaboo maaragta qabiil qaaday iyo afar xaboo maaragta maseer riixaya iyo waxaas waay waxa buumanka wato oo wada mudaharaadaya. Oh, Shankaroon down, Calafdoon down, magacaa la sameyn xataa Feder family haddaa maqashid maseer le waay, wax kale maaha. It's just jealousy. Hindideeda yar ii qaroorta, ii qari hindideeda yar, yaa layga cunin, nabro iga soo bixin. Acuudu billah, habraha saas iigu soo wada jeeda meesha, habrahan acuudu billah oo TikTok live soo galo waaba igu kacsan yihiinba. Ha, waaba igu kacsan yihiin, laakiin waxay iga bedeli karaan waxbo. Xilligii faanka jugtaa soo kacda, dhegeyso. Waxaan ahay aniga naagta keliya, naagta keliya waxaa la dhahay ammaan aftaada kaagama horeyso, naagta keliya ee 20 sano ku dhadhawaad la qabo, naagta keliya ee aanan garab dadka ka doondoonanin, naagta keliya aan dadka iska daba qorqorin, naagta keliya iimaan ku qabto halgus 20 sano aa lagu sii socdaa. Alxamdulilah. Taas ma aha dee waxaan ma arkinoo dee ma dhahay dee something else, laakiin dee waxaa waaye sabar iyo aqli aa ku gaaray. Ani adi kaan fiicni gabaray amseerin, laakiin maxaa ku gaaray? Sabar iyo aqli, sabar, deganaan, aqliga ku gaaray, ma fahamti? Naagta keliya ee hal ilmo isku wada aabbaa haysato, naagta keliya ee kasoo horjeesatay qofkii ninkeeda necab, Ilaahay baa ka dhiga faamilkeeda. I am telling you right now, naagta keliya daacadda u ah ninkeeda, naagta keliya aan bahadilin ninkeeda social media waxa ku jiro, naagta keliya yaa ee siilkeeda la arkin. Come on, eh na soo dhehe, soo dheh. Naagta keliya ee ninkeeda yani qiimaha uu leeyahay iyo dhadhanka uu leeyahay taqaano, libintiisana marnaba aa meel uga dhicinay, u saxda ee u qirtee dhahda nin rageed anaa hantiyey, nin ragaa tahay 100%. Hal maalin iyo laba maalinna hadalkeeda aan isdhaafaynin, 5 sano kula soo horjoogto.
Dhillo kasta iyo habar kastoo iga maseersanna markay afka ila soo galaan, yaa buud afka kaga garaacda, buud aan cidna u abayeelin, cidna aan u habar wacanin. Allaani qabiil malihi, allaani dad malihi. Naagta keliya ee social media one day, waraa, 5ta sanaa ku jira 100 marxalada ay soo maro, bilaadan ahay. Naagta keliya ee ma aragta social media aan imaan ayadoo ooynayso ama ku oyna meesha dhehnin. Waraa, bilaadanaa tahay, xaalad kastaa maraysaa, waa inaa adkaysataa, waa inaa Ilaahay u tabakalsataa, Ilaahayna garab aa weydiisataa. Not bilaadan xunoo futugxaarla ah, not inaad dadkan aa ku hor oysidoo aa isku bahdishid. No, anaa isku qari taas, kulligiina waa ogtihiin, laakiin ma qiraysiinoo libinta isma siiyaan dumarka, ragguna qaarkoodna maseera iskaga jiro. Marka habartaana usoo noqonaa, dhilada ah ee qaxbadda ah ee ayada dhan turturtay ee haragga dabada oo maarkino gaajada markay dhici jirtay oo kale futada haragga ka galay oo loshlosh ka galay, siilkii buulka noqday, afar baaqado noqday isku furan, siilkii futada isku dhex dhacaameen oo wax wasa weysay, caana garoorkaaga meeqa waay wax dhaho weysay, ee gusuka kudiinka ah ee ninkayga igu ii ogoleen, sababto aanu keligay soo sawirka intay soo qaadatay, sawirkii soo dhigtay, kadibna ani ninkayga ee gadaal soo saartay oo video ah oo hadleyno, because ninkii iima ogolano. Ani habeenii maalin waa la ii dhaqaano, ani habeen maalin madaxa waa la ii qooyaa meeshaas, abaar maaha, waa la ii qooyaa. Ma fahanti? Marka waxay ii quuri la'dahay mataqaantaa, wax kale ma aha ee waxaa waaye just noloshaas quruxda badan ee aan ku jiro Ilaahay isiiyey ee bilaadan aan isiino, isku dayeen 100 bilaadan inay iga burburiyaan, laakiin Ilaahay uu dhahay maya. Even aniga cid au aabayeelaya ma jirto. Runta kuu sheega, haddaa faamilkayga tahay xataa, runta waa qaraar, adeer. Runta Rabbiyaa igu jecel, waa igu nici kartaa adoo bilaadan, laakiin Ilaahay iguma nacay marnaba. Runta waa shay qaaliya, waana xanuun badan tahay. Ee hoo, anaa hadda kuu sheegay warra faanka maa siin wadaa mase naagtan karbaashaha faanka? Waxaa la dhahay horta ammaan adiga kaagama horeyso afkaaga, cidnaba ha ka sugin inay ku ammaanto, afkaaga ugu horeyso. Ma fahanti? Naagta keliya yaa ee naag bil-aadan ah, alla heblaaya, heblaaya saan ku dhacday, heblaaya saan ah, nin hebel naagtiyaa laga qaaday, naag hebel ninkiyaa laga qaaday. Horta kaalay, dad sacsaca maa soo batay sanadadan? Dadkan la kala qaadayo maxay yihiin? Yah, dadkan la kala qaadayo dad xayawaano ah miya mase dad caadi ah waay? Bal ii sheega bal. Hadda naagtaadaa kaa qaadaa ninka, waxaasa iskugu goodisin. Qof awalka horeba la qaadanayo, qof haddaa aragto waa la qaata la dhahayo, asaa hore u socday mise ayadaa hore u socotay. Qof mustaqbal diyaar u ahaa ma aha, qof serious ay ka ahayd, raaxo rabay ama reer rabay ama inuu wax kula yakaleelo rabay ma aha, horena uma soconin. Qof qof laga qaadi karo ma jirto, anaa hadda kuu sheegayo. Okay, bil-aadanka Ilaahay aqliga nagu karaameeyey, xayawaan ma nihin, ma fahanti? That's why cadaabtii jannada ah Ilaahay nagu qoray xayawaanka, laakiin waxaa la dhahay cadaabii jannada toona looma qorayo, waa xayawaan, ma fahanti? Aqli ma laha. Adiga marka qof bil-aadan adoo ah waxaa garan weysay inaa iimaankaaga degsatid, candhuuftaada gadaal u laqdid, aad dhahdid: "Ilaahayow, waxay Shankaroon haysato waa isiin kartaaye, isii iimaada weynine." Not inaa intaa sii jeesatid aa gadaal iga qanjiruufatid, backbiting ee dhaan gaalada, xan iyo caytin iyo xaasidnimo. No, waxaa la rabay inaa Ilaahay adiga aa baridid, ma fahanti? Because aniga waxaa haysta Ilaahay ay siiyey, qof bil-aadan igama qaadi karo, waanu ku qanacsanahay. Ilaahay muxuu siiyey? Alxamdulilah, nolol qurux badan, wadan nabad way keenay oo qabow, wadanaa madaxa laiga garaaceynin oo qabiil qofkaa guursanaya qabiil inta hadda looga soo horjeeda xataa aan laiga celin karin. Wadan wuxuu ii keenay aan xuquuq ku leeyahay, wadan wuxuu ii keenay awlaadeedii aniga caafimaad iyo iskuul iyo wax.